Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, asxaabee, bariis iyo suugo aad macaan badan. Marka insha Allah asxaabteeda waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa cusbo, basbaas iyo maaji, hal xabo basal soo jarjaray, yaanyo saddex xabo aan soo shiiday. Intana baradho ayaan kusoo jarjartay, sidaas ayaan usoo jarjaray. Intana waxaan ku haystaa digaag aan soo jarjaray iyadana iyo bariis kiilo waaye iyo saliid ayaan ku haystaa, filfil. Digaagana waxaan waaye si kuskus ayaan usoo jarjaray oo yaryar iyo yaanyadaas ayaan ku haysana oo diyaarsan. Marka insha Allah saxaabe, digsi ayaan dabka saaranaya, waan dalacanayna, saliid ayaan kusoo shubanaya insha Allah. Kooda suugada ayaan karsanayna, kadib ayaan bariiska ku xijin doonaa insha Allah. Marka saliidda soo kululaato waan kusoo shubay saxaabe, waan walaaqaya. Markay shiilmato ayaan waxaa kusoo shubanayna digaaga insha Allah. Digaag ayaan kusoo shubay saxaabe, ha isku shiilmaan intaan, kadib ayaan inta kale kusoo darsan doonaa insha Allah. Daarta hilib ku bedelo, hada digaagan oo jiirta aad haysanin hilib ayaad ku bedelan kartaa insha Allah. Marka way soo shiilma asxaabta ujeedeen, markii saas ay u shiilmato ayaan alaabteena kale kusoo darsanaynaa insha Allah. Marka waxaa kusoo darayaa maajiga iyo filfil aan isku soo daray, filfil wax yariis iyo hal xabo maaji iyo wax yariis cusbo ayaan ku darsanayaa, iyo toon afar xabo iyo laba gabal oo basbaas, basbaaska oo sida barbarooniga camal ah waaye, kuleel saas ma laha, meel dheer leh. Daarta hal xabo basbaas ayaad ku dhex ridi kartaa. Marka cusbo yar ayaan kusoo darsanayaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa yaanyadii iyo shiidneed iyo yaanyada baakada ku jirtay. Yaanyo shiidan leba labadoodaba, yaanyo shiid ma aha. Marka asxaabta, kadib waan isdhex gelinayaa. Kadib biyo ayaan kusoo shubayaa, intaas biyo, intaas qiyaasta qaadadaas leen kusoo cabiray. Kadib waxaan sameynayaa baradhada ayaan kusoo darsanayaa, kadibna waan daboolayaa insha Allah. Saxaabta, si fiican inay soo bislaato waaye, waan sugeynaa insha Allah. Waan isdhedhex gelinayaa. Kadibna waxaan kusoo darsanaa wax yar oo raqay ah, raqayga oo diyaarsan oo shiidan ayaan wax yar kusoo darsanayaa. Haddaad rabin waa iska dhaafi kartaa, wax yariis leh waaye, wax badan maaha. Waa ka saxaabta, raqaygan waaye midkaan dhalada ku jiro diyaarsan oo shiidan waaye. Wax yar oo biyo ayaan kusoo daray, markaas wax yar leh waaye. Markaas dhex gelinaya saxaabta, dabool ayaan saarayaa, hasoo bislaato insha Allah. Suugo oo macaan kaliya ayayna kusoo baxday. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saxaabta, sidaa ayay usoo bislaatay ujeediin, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Ya digaagii iyo waxaa ku dhahay iyo baradhadii waxay dhan isku bislaadeen. Waxaa kusoo darsanaya wax yar kabsar caleen iyo waxaana kale insha Allah tusinayay karooto, saddex bo karooto oo yaryariis ah soo jarjaray, iyo basbaaska daalal ah hal xabo isagana soo jarjaray, iyo kabsar caleen basana walaaqaya, is dhex gelinaya. Kadibna waan ka dejinayaa le, maba karinaya insha Allah. Intaan karistaas ma u baahna, inta bas bariiska aa karsanaya.
Daboolaya, isku huurayaan, saas diyaar ku tahay suugadeena insha Allah. Marka digsiga ayaa dabka soo saarta asxaabee, qaando cusbo ayaan kusoo darsaday. Kadib bariiskaan soo dhaqaya iyo wax yar saliid aan badnayn. Bariiskaan soo dhaqaya waan kusoo shubaya insha Allah asxaabta. Bariis cad ayaan u karsan rabnaa. Suugada iyo bariis cad ayaa isku macaan badan. Marka saas ayaan u sameysanaynaa, idinkana sidii jeceshiin insha Allah. Marka asxaabta walaaqaya, markuu is dhexgalo kadibna okay waan sugayaa intuu kasoo bislaanayo insha Allah. Diyaar baa asxaabta, soo miirayo insha Allah, soo guran doona. Laakiin asxaabey, maasha Allah tabaaraka Allah, waan soo gurtay bariiska, sidaa ayuu kusoo baxay. Waan amiira oo keliya, wax kaleeto ma ku darin. Bas digsiga wax yar saliid ku shubay, jagjag ayaan ku siiyey. Soona maasha Allah oo furfur oo khatar ugu soo baxo. Intuu dabka saaran yahayna iyo kaa bajaqin, hadoo bajaqa soorsoor camal kaa noqonaya, ma fiicno. Marka barawey asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan oo quruxda badan ayuu nooga soo baxay bariiskii yaa iyo suugada. Waxaa ku dhahay aad isku macaan badan yihiin. Haddaa barabasa adinkaaba soo sheegi doontiin insha Allah. Yaa bariis cad iyo suugadaan haddaa isku cuntidaan ku dhahay macaankeeda babogeysaaba maasha Allah. Salaatadaadii waxaa ku diyaarso iyo mooskaaga, liin dhanaantaada, basbaaskeeda agta kasoo dhigo. Yaa maasha Allah, waa asxaabay, baroobeya bariiskana idila jeclaysta iyo suugadan oo maasha Allah isku macaan. Marka insha Allah baroobeya, waxaan rajeynaya inaad tijaabin doonteen. Yaa salaatadaada u jarjaro iyo waxaa ku dhahay bariiskaada gees ka soo saaraan ku dhahay, iyo kastaada suugada, mooskaada, liin dhanaantaada, basbaaskaada waxaa ku dhahay agta kasoo dhigay, jamta kasoo leewaaye. Marka baroobe asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynaya inaad tijaabin doonteen. Aad idinkaga mahadcelinaya sida qiimaha iyo qadarinta badan ay la socotay, mar walbana kommentiyada quruxda badan iga soo bixinaysiin. Maasha Allah asxaabey, aad idinkaga mahadcelinaya wallaahi. Runtii waa dad walaal aad u fiican ayaa tihiin oo dadka soo dhaweeya oo dadka wallaahi niyadda u dhiso. Maasha Allah, hore u soco maasha Allah. Walaalaha, qof walaala intaas laga helaa. Aad idinkaga mahadcelinaya ani ahaan maasha Allah. Khayr Allah idiin siiyo asxaabee dhammaantiinaba, intii i daawata, intaad kadib ii imaanayso, dhammaan waxaa idin leeyahay aad u mahadsantihiin. Anigana waxaa idinku soo dhaweynaya mar walba gacmo furan. Soo dhawaada asxaabta, channelka waa channelkiina insha Allah. Waxaad jeceshiin waa iga soo codsan kartii, waa idin soo sameynaya. Bariiskan cadka idinla jeclaysta maanta aan karsanayna ayaa marka waxaas dhahay asxaabta la qaybso iyagana insha Allah ha sameystaane. Yaa gabar maxay asxaabee, soo beel maahan bariis cad iyo waxaan ku dhahay suugadaada gees ka soo saaro. Ya maasha Allah, jamta kasoo leewaaye, macaan kale waana idiin dhadhamiye. Barawee asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynayaa in aad tijaabin doontiin insha Allah. Markaas asxaabee, waxaa muhiim ah in uu bariiska uu kaa bajaqin. Haddii uu zaad u bislaado, hadhowdii isaga dhan soorsoor ayuu kaa noqonayaa. In uu furfur uu yahay oo bariiska zaad u bislaanin ayaa fiican. Inta furfurka uu yahay ayaad miireysaa. Kadibna digsiga intaada kusoo shubin, wax yar saliid ayaad ku shubeysaa. Kadib waad ku bariiska ayaad ku gedinaysaa. Kadib jagjag ayaad siina, kor usoo qaaday, wax yarka jagjag ayaad siinaysaa. Kadibna waad guranaysaa, sidaas diyaar ku yahay. Marka asxaabee, dadka heshaan waxaa idinka codsanayaa inaad ii share gareysaan fiidiyoyaashada, usii share gareeya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan. Aadan iga mahadcelinaa dhammaantiina, jasaakallahu khayr. Haddaad ka heshaan, subscribe igu samee, like isara, commentiina wasiira iskuna insha Allah. Fiidiyogan iyo fiidiyo dambe intaa dib ku kulmi doona, maca asalaama.